Laga bilaabo waqtigii 2015 oo ahayd waqtigii loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare Axmed Xaaji Cali. Isku day badan iyo habayn dib habayn badan baa lagu sameeyey. Hase ahaatee kolleyto adduunyadu waa qabyo oo waxa maaragtay xun baa dhiman, ama xag dhaqaale ha noqoto iyo maaragtay xagga mushaharka shaqaalaha ama xagga maaragtay serviceka. Kolleyto dee waddanka soo korayaynu nahayoo waddamada soo korayaana dee way la daalacaano horumaru dee mar qura lama wada gaadho. Runtii inkastoo caqabada jiraan xagga xeerarka oo xeerarkii lagu nidaaminayey la ansixiyey 2003, 2008, laba xeer oo hadda garsoorkeenu ku shaqeeyo ayaa jira. Labadaa xeer xoogaa qaybo isburinaya ayay leeyihiin oo iska hor imanaya, inkastoo sharcigii saddexaad iminka la doonayo in la qoro oo lagu xoojinayo labada kii hore oo aan weli la keenin, laakiin qoraal buu ku jiraa sida igu maqaalo ah aan weli la keenin golayaasha. Haddana waxa weeye kolley dadaal badan baa jira, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa oo aan doonayaa inaan maanta ka hadlo sida xildhibaankii hore ka dhawaajiyey. Mushkiladda ugu weyne waxa weeye garsoorayaasha marka laga reebo maxkamadda sare, maxkamadaha hoose runtii garsoorayaashu ma qaataan lacag ku filan, xuquuqna ma leh. Maadaama aan laga rabo inay noqdaan kuwo hufnaanta leh oo ka madax bannaan musuqmaasuqa, eexashada, qaraabakiilka iyo xoog kasta oo dibadda kaga yimaada, waxaa loo baahan yahay in xuquuq loo sameeyo oo aan garsooraha si sahlan lagu eriyin. Garsoorayaasha maxkamadaha hoose lacag ku filan ma qaataan, markaa xuquuqna ma leh. Ninkuna haddii aanu xuquuq lahayn si sahlan baa lagu eryi karaa, laakiin markuu leeyahay garsooruhu xuquuq, mushahara qaato, kalsooni badan baa jirta. Ninkii haddaanu xuquuqna lahayn markii la doonana la eryayo, dee runtii waxa weeye waxa la hufnaanta laga rabaa iyo laaluushu nimaan dhaqaalama haysan dee ma suuroobayso. Anu waxaan aaminsanahay sida maxkamadda sare loogu kordhiyey mushaharka garsoorayaasha maxkamadda sare, waa in garsoorayaasha kale ee gobollada oo muhiimsan oo maxkamadaha hoose dee loo kordhiyo, oo aad bay u kala fog yihiin maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose. Maxkamadaha hoosena waa madaniga, waa kuwa muhiimka aad u ah waddanka. Wixii laga fursan waayo waa maxkamadda sare taga. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ama gobollada ha ahaato ama degmooyinka ha ahaato ama kuwa gobol rafcaanka ha ahaato, kulligood in loo kordhiyo mushaharka, weliba xuquuqna la siiyo. Nin ka baqaya in beri taleeriyo oo aan lacag ku filana qaadan, dee hufnaanta laga rabaa maxay tahay? Anigu ma garanayo. Dadka laftiisa waxaa loo baahan yahay in aanay dee maaragtay sharciga aan u hoggaansamaan oo aanay had iyo jeer laaluushka iyo waxaa aanay ku bixin, ay ku kalsoonaadaan. Kalsoonida dadku qayb weyn bay ka qaataa garsoorka. Mar haddii dadkiiba aanay ku sugnayn oo had iyo jeer aad mooddo dadkani dee madaxdu way isleeyihiin oo dadku madaxdu meel kale kama iman. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo oo ma garanaysaa ay dadkuna ay ku kalsoonaadaan oo aanay laaluush iyo waxyaalaha aanay bixinin ku bixinin ma garanaysaa maxkamadaha dacwadaha, oo maaragtay dee waxaan laga waantoobo. Akhriya adduuntoona ma wacna inaad wixii aad sharci u leedahay aad ku bixiso wax. Marka runtii aan waxaan xoojinayaa uun in maxkamadaha hoose in loo kordhiyo mushaharka si ay u noqdaan kuwo ka madax bannaan dhammaan eexashada, qaraabakiilka, hay'adaha fulinta, sharci dejinta, waxaasoo dhan si ay uga madax bannaanaan oo dad independent ay ahaadaan. Waa in lacag ku filan la siiyo, isla markaana xuquuqna loo sameeyo. Saasuu garsoorku ku hagaagayaa, waddankuna uu hore ugu soconayaa.